Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba u mahadsantiin haddaad tihiin shabakadda Gaaroodi News. Inamada dhallinyarada ah ee, haddii Ilaahay idmayo, ka mid ah howlwadeennada shabakaddaasoo shabakad ballaadhana, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee Somaliland meel kastay joogaanba. Waa Doctor Cusmaan Cumar Dool oo jooga magaalada Hargeysa, kana mida jaaliyadda degan dalka Norway, caasimadda Oslo. Halkan waxaan u soo qabsaday inaan ka hadlo dhowr arrimood oo aan taataabto, ay ka mid tahay kaadh qaadashada oo aan ku gubaabinayo dadka reer Somaliland oo dhan inay kaadhka qaataan, kaadhka codbixinta, si ay ugu doortaan qofka ay rabaan inay u codeeyaan, inaanay dhayalsan arrintan. Waxa weeyaan arrintani waa arrin lagu socdo oo process maraysa, waana arrin loogu sii training qaadanayo ama loogu sii alamiitaynayo in mustaqbalka la gaadho mar dadkoo dhan wada codeeyaan. Ma aha markaa wax khasaare ah. Macnaha dadku yay u fikirinuun mar haddii aan waxba naloo qabanin kaadh qaadan mayno, yaanay taa ka fikirin. Waa inay ka fikiraan inay bartaan waxa ay tahay in la vote gareeyo oo one man one vote lagu kala baxo. Adduunyadu saasay ku socotaa, in haldheeri lagu kala baxo. Ciddii markaa majority-gu u arkay inay masiirka ummadda iyo ka turjumayso danta ummadda in la doorto. Markaa dadka gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaan isagana gaar ula sii hadlayaa oon leeyahay kaadharka qaata oo iminka diiwaangelinta ka socoto aan joogana, gaar ahaan degaanka haddii Ilaahay idmayo laygu tirinayo ayaan leeyahay kaadharka qaata oo si aad ugu codaysaan qofka aad doonaysaan. In dowladnimada la barto weeye, inay dadku fahmaan inaan dowlad waxaan ahayn lagu noolaanaynin oo aan qabiil iyo qabyaaladi ma buuxinayaan heerka haddii Ilaahay idmayo dowladnimadu ay buuxiso. Qabiil dhakhtar samaystay ma jiro, qabiil carruurtiisa iskuul bilaash ku geystayna ma jiro. Waxa weeyaan qabiilku waa wax uu ku adeegta nin taag darani. Marka laakiin weli dadku ma bisla, waxaanay u baahan yihiin hoggaan waxaan ka saara oo jihaday imika u socdaan mooyaane destinationka imika ku socdaan ka beddela oo u sameeya destination, new destination u horseeda oo ah dowladnimo ay dadku fahmaan. Dabadeed dadku hadhow dowladnimada ayay dugsanayaan oo ay baranayaan. Markay dowladnimada bartaanna qabiil kuma noqonayaan. Marka qof hogaamiyaa bay u baahan yihiin oo bara dowladnimada, macnaha dowladi waxa ay tahay. Dowladina waa wax la wada leeyayo, la wadaagayo, ka turjumaysa baahiyaha aasaasiga ee ummadda, ay ugu horreeyaan biyaha, tacliinta, caafimaadka, waddooyinka. Waxa weeyaan daara dhaadheer oo la dhisto waxaa ka horraysa in biyo la cabo, waxaa ka horraysa in caafimaadka dadka biniaadamkaa la daryeelo ayaa ka horraysa. Qodobkaas waxaa ka horraysa, taasaa ka horraysa. Arrinta halkaasaan ku dhaafayaa. Arrinta labaadaan ka hadlayaa waxa weeyaan Boqor Raabi baa maalin dhaweyta meel ka hadlay. Boqorku waxa uu ka hadlayey inuu sheego in guuldarrooyin, yacni calaamadaha Muuse Biixi, inuu wax ka tilmaamuu sheegayay, eedihii iyo dembiyadii uu galay Muuse Biixi. Absolutely boqorku arrin aan ahayn, haddii Ilaahay idmayo, dadka waddanka jooga oo dhammi waxay doonaan bay ku hadlaan, boqorkuna waa ka miduun. Laakiin arrin aad is odhanayso laaxin baa ku yara jiray ayuu boqorku yidhi. Hadal aad is odhanayso laaxin baa ku jiray oo haddii Ilaahay idmayo aan weliba looga baranin dhinacanuu boqorku ka soo jeedo ayuu boqorku yidhi. Arrintii niman baa raaligelin ka bixiyey ka mida uun isla deegaankan. Nimankaasi horta raaligelintu way fiican tahay bini aadamka, in walaalka hadduu qaldayay qaba baa la yidhi, haddii laga gardarayeyna u hiili baa la yidhi, hadduu gardarayeyna u hiili. Haddii ay Ilaahay dartii ka ahayd sax bay ka yihiin, waan ku raacsannahay. Laakiin hadday cid ku raalligelinayeen oo ay ahayd dad ku raalligeliya cid gaara, ma ku raacsanin. Waxa weeyaan raalligelintaa ay la yimaadeen, laakiin hadday ahayd tii munaasibka ahayd oon u malaynaya inay weliba ahayd, waxa weeyaan waanu ku raacsannahay inay raalligelin bixiyaan oo wixii qallooc ee qof ka yimaada inay raalligelin ka bixiyaan, weliba nin mas'uul oo madaxa wixii ka yimaada. Ilaahay dartii inay ahayd baanaynu u daynaynaa. Waayo imika dadka qaar baa dadka raalligeliya U jindagaagayeeya haddii Ilaahay idmayo, arrintaana waanu halkaasaan iyadana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay laakiin yaa haddaba waayahay raaligelintii idinku bixisee? Wasiir dhanoo Cali Mareexaan la yidhahdo degaankiisa maalin dhowta la hadlaayey, waxa uu yidhi maruu degaankiisa Muuse cod uga doonaya meeluu ka soo jeedo, waxa uu yidhi nimankani Xamar bay inagu wadaan oo lagu aamini maayo dalka. Hadda eeg hadalkaa, yaa raaligelin ka bixinaya? Yaa Xamar dadka ku wada? Arrinta laydhaa Xamar bay inagu wadaan, maxaa arrintaa dadka Somaliland ee xalaashee kale dadkan lagu gafayee lagu qadfayaa? Ma halgankii baanay ka qaybgelin? Ma dalkaanay u dhalanin? Ma raggii baan iyaga ka dhalan la garanayo ee Ibraahim Koodbuur ka mid ahaa, Lixla ka mid ahaa, Haragwaafi ka mid ahaa, Cabdilqaadir Koosaar ka mid ahaa, Cali Weyne ka mid ahaa, haddii Ilaahay iidmayo Maxamed Mooge ka mid ahaa? Ma raggii baan ka dhalannoo cid kala ahaa, mise dadkan baa markii dambe garcday oo dabadeed dadkan khiyaameeya mar kasta? Arrintaa lagu kaambayngaraynayo ee wanjalka ah ee 94-kiina lagu maxlaalay wax ee sida xun waddanka loogu mehersaday in laga baxa weeyaan, inaan la odhan dad baa Xamar inagu wada weeyaanoo beenta la joojiyo. Iyo arrintaas adyad weyn baa ku jirta, qadaf baa ku jira dadka ku adeeganaya mooyaane, dadka intooda kalaana ka badan oo ka milaayiinka kale ee waxaan og baa ka badan. Dadka caynkaasi mas-uuliyiinta maxaa raaligelin looga bixin waaya? Dadka oo dhan bay faran tahay inay hadal wanaagsan is yidhaahdaan, inay hadal lafta gur baa la yidhi xaragnaha ka tegin. In la tartamaa waa xalaal, laakiin in lafjab la isku sameeyo qarannimada iyo ummadnimada iyo meel lagaga dhacaa ninna u dan maaha. Waxaa laga dhaxlaa un fawda iyo burbur iyo kala tag iyo isnac iyo dawlad xumaa laga dhaxlaa. Qolada dawladda ku jirta ee Muuse Bixi u ololeynaysa, qaladka weliba ugu ololeynaysa, waayo Muuse waa candidate weeyaan. In hantida dalka iyo xilalka dalka loogu ololeeyaa waxa weeyaan waa xaaraan maqdaca weeyaan. Laakiin halkan sharci maadaama aanu ka shaqaynayn, wasiirku cidna ka baqanaynin, waxaanu leenahay u ololeeya, laakiin been ha ugu ololeynina. Xisbiga Waddani Xamarna dadkuma wado, horena uguma wadin. Cid cid weligeed Xamar ku wadayna ma jirto. Xamarna way wada tageen niman dalkan u dhashay oo siyaasiyiin iyo magacli. Iminkana qaar baa joogo xilalka ugu sarreeya ka haya, berrina qaar baa tegi doona. Shalayna qaar baa joogay, daraatana qaar baa joogay. Markaa in qaaruun lagu dheganaado oo dadku lagu abuse gareeyo oo ummadda lagu kala kaxeeyo, disappointed iyo moral jab la isku sameeyo, 99% ayaannu ka soo hor jeednaa. Waxaa kaloo aannu ka soo hor jeednaa lacag la leeyahay waa la soo daabacanaya oo in lagu ololeeya loogu talagalay oo shalayta jaraa'idka ku qornayd iyo websaydyada. Lacagtaasi hadday jirtana waddankana fawday gelinaysaa, sixir bararkay sii kordhinaysaa, dalkay khalkhal gelinaysaa. Dadka caynka hadday jirto weeye, if anigu ma hubo mana arag, laakiin waxaan ka akhristay websaydyada, waa fawdo iyaduna soo socotee ninka soo samaysanaya oo ka joog. Dadkana yaan la iibsanin, bini'aadamka lama iibsado. Bini'aadamku waa inay xor noqdaan baa fiican. Inaad lacagtoodii dadka lagu abuse gareeyo, lacagtii dadka wax loogu qaban lahaa, biyaa loogu gelin lahaa, haddii Ilaahay idmayo iskuullada loogu dhisi lahaa, waddooyinka loogu samayn lahaa, in dadka dib loogu abuse gareeyo waa xaaraan maqdaca weeyaan. Waanu ka soo horjeednaa iyadana 100%. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, halkan uga mahad celinayaa ninka la yidhaha muwaadinkaa ee la yidhaha Cali Gurey, oo ah nin dadka halkan ku nool ee nasabnimadu biyo dhigtay. Nasabnimadu waxa weeyaan macnaheedu dadka wanaagga ah, wanaaggu biyo dhigeen iyo dadnimadu weeyaan, oo ah nin mar kasta wax runa ka hadla. Ayaanu leenahay Ilaahow dadka isagoo kale ka dhig, ama annaga iyo isagoo kale iyaga naga dhig. Waayo dadku runta ma jecla, cadaaladda ma jecla, sinaanta ma jecla, dad baan jeclayn, tuugada dad baa jecel, xaaraanta dad baa jecel, kala sarraynta dad baa jecel. Waxaasina ummaddan u dan maaha. Ilmaa yara xalayta dhashay waxaa la doonayaa in mustaqbalkiisa intuu jiraya laga fikiro. Kuwa imanka yaryaree soo kacaya ee maqasha yaryara Ee 7 jirada iyo 10 jirka iyo 15 jirka iyo 25 jirka ah, waxaa la doonaya in mustaqbalkoodii aayooda laga fikro, dhul looga tago wanaagsan. Climate-ka adduunka ee laysku haysta ee dowladaha adduunku ay intaa ka hadlayaan, waxa weeyaan lagama hadlayo dadkan imika nool in hawada la dikheeyo ama pollution hawada lagu sameeyo. Waxaa laga hadlayaa dadka 1000 sanno kadib ama 500 sanno kadib dhalan doona. Halkan maanta un xitaa kuwa nooli berri siday u noolaadaan lagama fikiro. Maanta maxaa la cunaa unbaa laga fikiraa, halkan la mariyaayo. Arrintaasina waa jindagaagaynimo. Waxa weeyaan jindagaagaynimo weeye, waa alla ka fogaansho. In wax dadka waxaad mooddaa waddanka inaanay lahaynba, waddanka sida loo boobayo waxaad mooddaa in ummad kale u soo socoto oo ay ku soo socoto. Waxa weeyaan berri baa darane burdhaaf bay xooluhu yidhaahdaan baa layidhi. Berri baa daran lama yaqaano, waa maanta maxaynu samaynaa. Mid madaxa, mid haddii Ilaahay lacag baa saadka dadka ugu wada jirta madaxda oo dhan. Halkaa shir ku qabta, halkaa reer hebel kala hadla, halkaa hebel kala soo faqa, halkaa hebel ka soo sameeya. Waxa weeyaan arrimahan ha laga waantoobo. Waxaanan insha Allah Ilaahay ka baryayaa xisbiga Waddani oon anu ka tirsanaya inuu arrintaa dalka intuu qabta bedelo. Hadduu bedeli waayana kamaraduna way noolaan doonaan, dadka wax duubaana way noolaan doonaan. Cabinetka maalinta uu dhisaabaan anigu mucaarad ku noqonaya. Maalinta golaha wasiirada la dhiso haddaan arkay in kuwii dalka boobay lagu celinayo xilalka ee dadka dhacay, ila imakaba xisbiyey galaane oo waynu is ognahay. Waxa weeyaan haddii aan arko aniga inta ila midka wanaag iyo cadaaladda doonaysa, markaasaanu haddana haddii Ilaahay idmayo halgankayga dib u bilaabayna. Waayo halganku ma dhammaado. Hadraawi baa yidhi galab walba ood waa inaad u goysaa gobonnimada. Gobonnimadu ma dhammaato. Maaha gobonnimadu Siyaad Barraa dalkii laga saaray iyo Ingiriis baa kacay maaha. Gobonnimada waa la ilaaliyaa, gaadh baa laga wada hayaa. Waxaana laga ilaaliyaa tuugada, cadaalad darrada, kala sarraynta. Ninka oo la soo celiyo nin shalayta failure ahaa oo fashilmay, haddii maanta lagu soo celiyo haddana xilkii iyo ummaddii, macnaheedu waxa weeyaan lama gudbin. Ninunbaa ku guuray iyada geedi waa weli buu yidhi Hadraawi. Marka ninunbaa guurey, iyadu bartii bay degan tahay, abaartii boodhka lahayd bartii bay degan tahay, baaba ahayd. Waxaan farayaa qolada commissionka qaranka oon aad iyo aad ugu kalsoonoon rag wixii gacanta ku hayaa wax kasta oo corruption inay doorashada ka ilaaliyaan. Waa la noolaan doonaa haddii bilaayin dollar lii dhiibana inaanay cidna laaluush iyo corrupted ka qaadanin, dadkoodana ay u xaqsooraan. Waayo xil baa Ilaahay dhakada ka saaray maalinta yoomal bacsi wa nushuur la weydiin doona qiyaamaha. Dadka dalka deggan maanta xisbigaa Waddani ayay dantiinnu ku jirtaa, raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.